Kaasaa loo fadhiyo, shirdacoodyaa soconayey, dhowr habeen lama seexan. Shirarkaasaa loo fadhiyo, shirdacoodyaa soconayey. Nimankaasi go'aankaa ay maanta gaadheen waa loo diray, waana soo go'aamiyeen, waana ku mahadsan yihin. Waxaan soo qaadanayaa anigu hadalka had iyo jeeraale waxaan jeclay inaan mucdiisa ku daadego. Kaah cidda dhibsanaysa in ay noqoto xisbi, waxbaa la dhaxlay. Waddani waxaa la siiyey madaxweynaha iyo in lala soo saaro. Kaahna si aanay meel kale ugu biirin oo aanay fikradaheenna iyo midnimadeenna u jebinin oo aanay meel kaloo aynaan diyaar u ahayn ugu dhaqaaqin, madaxweynahana ay noola dhisaan, iyagana ururnimadooda in la soo saara la siiyey. Haddaa ka didaysaan iyo haddaa oggolaanaysaanba, ninka loo dhisayo xisbigiisii, dowladdiisii loo dhisayo, ee madaxweynenimadiisii loo dhisayo, ee halkaa la keenayo, ururnimada aanu u oggolaannay si ay u dhacdo Kaah in ay noo u fuliso hawshaa, ninka diidani isagaa khaldan. Nin baanu u danaynayaa inay isbeddel dhaco dooni maayo, oo in arrin dhaqaaqo dooni maayo, inay hawshaas socotona dooni maayo. Hawshaa waxaa loo eegay Habar Jeclo midnimadeennu inaanay kala tegin. Ina Biixina inuu waddanka ka tagaa loogu talagalay. Ninka ina Cabdiraxmaan Cirro yimaadana waa loogu talagalay. Ina Xaashi inuu ku noqdo xisbina waa loogu talagalay. Xisbiga UCID buu noqonayaa, muxuu ku yeelayaa? Halkii UCID buu gelayaa. Warma ninka UCID noqonaya adigoo xaakinkii haystaad ka didaysaa oo ka hordaysaa? War dadka waxaan jirin ha ugu sheekaynin, caqligooda ha caayine. Xisbi iyo dowlad baa laydinla dhisayaae, ka daaya meelaha mudmudkiiyo khaladku ku jira, ka daaya. Anigu midhkaasaan odhan lahaa. Wasalaam. Caloolxumadu waa balaayo ee jeegaanta la baxday. Heshiis kumaynaan ahayn, waan yaro taabanayaa ee reerka Garxajis la yidhaaha inaynaan kabinin dowladnimada. Malaa sida loo doonay baa yaro qallafsanayd oo xagga iyaga laga tirsaday. Waannu idinka raalli gelinaynaa sidii qallafsanayd. Waxaysu ahaantuna waa teennii hore. Haddeer markaan halkan soo yaro gallay, aniga odayaashu annagaan qoslayn baanu isu salaam oo farahaa horeaanu isu dhiibnay. Faraha hore baashuna faraha hore kuma fiicnayna. Waxaanu jeclay inaynu dee laabta isa saaroo, bal mar qura albaabkan furroo, aynu dee laabta isu xaadhna haddii Ilaahay ka dhigo. Bay naga tirsanayeen berigii aanu xaggan jirnay, aad iyo aad bay noo dhibsadeen. Haddaannu maanta iyagii xaggooda u ciiray, idinaa wax dhibsateen, waxaanu leenahay war aynu bal dib isu eegis ku samayno waxeenni. Raggii hore qayili jiray baa odhan jiray aynu dib eegis arrinkeenna ku samayno. In aynu albaabadii isu furro oo wejigaa xidhanna aynu daaqadda ka tuurro haddii Ilaahay ka dhigo. Annagu annaga qosline, miyaan qoslaa? Dee aad baan u qoslaa miya? Idinkuna qosashaanoo dee aynu maaragta aynu.
Saaxiibkay Suldaan Maxamed Xaaji Xuseen wuxuu yidhi laab ismaynaan salaami. Runtaa weeyi, ilaa laba reer Sheekh Isxaaqa bay noo wixii jireen adag waa inaynu qiraaye. Shantiina way isdaba socdaan. Markaan soo gasheen Ceelafweyn baa noo sawirantay. Weliba go'aanka dee siyaasiga iskaashaanbuuraysigu horena waa u jiri, maantana waa jiri doonaa, berrina wuu jiri doonaaye. Odhaahihii meesha laga yidhi hebello waddanka inuu ka taga loo go'aansadeeda ee waxoogaa cadaawad buu dee xambaarsanaaya. Taasina mid aynu dee kala filanaynay may ahayn. Marka taa laga yimaado, qolada Garxajis meel habar walba ay ku go'aansatay inaynan shaarabaha u saarin dee haba yaraatee ma jirto. Waa niman Isaaqa, waa niman dalkiinana leh, waa niman xaq dastuuriyeelo inay talada qabtaan. Weliba markay labadii habrood u kala baxdana waaba niman magaada. Markaa taasina kolley intaasumaan ka leeyahay, laakiin dee tartanka iyo taxaalufka siyaasiga ayaa qaab u dhisnaa. Tiina waxaan leeyahay oon hadalka ku soo ururinayaa oo malaa go'aankii Ceelafweyn wax ka dambeeyey weli ma hayno markaynu arrimaha siyaasiga u daadegno. Jeegaantaasina xagga iyaga iyo mise waxaanu taaganay marka la eego, wallahi laftaasi siday u jabtay sidii dambe u kabi doonto garan mayno, nooma muuqato markaynu bilxaqiiqa u wadaano. Marka aad iyo aad ba umahadsan tihiin, carruurtaanu ducaynaya.